Geerideeda qof dambaana ka naxayn, wax kasta hadday dhacaan. Meeshiiba ay bogsatay. Matalan dadka ka nixi jiray si aan uga dambayna wallaahi garan maayo, waayo igama go'ayso, ma samayn karayo waxba, waxba uma samayn karayo.
Alustaad Saciid Saalax Axmed oo isna ahaa qofkii ugu horreeyey ee gacan qabtay waxa uu ka warrami doonaa taariikhdeedii.
Sida layaab kale oo waxa aan mar walba ka sheekeeyo waxay ahayd saddex wax baan u qaadan waayey. Qof ku cusub jawiga kan markaa ka hor Saado hal habeen oo qura ayay degmada Waaberi maya Howlwadaag saf la heestay.
Waxaa kaloo aan la hadli doonaa fanaaniin kale oo Soomaaliyeed. Saado Cali Warsame, Allaha u naxariistee, waxaa fanka Soomaaliya ay ku soo biirtay horraantii toddobaatameyadii, 1973-dii ilaa 74-tii. Haddaba waxaanu barnaamijkan si gaara ugu eegi doonaa taariikhdeedii, inagoo la hadli doonaa dadkii aqoonta u lahaa ee BBC da. Marka waxaan jeclahay in marka ugu horreysa aan ku hormaro aaska. Waxaa ku sugnaa abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Maxamuud Cabdulaahi Sangub oo aqoon wanaagsan u lahaa Saado Cali. Maanta halkaasi goobjoog buu ka ahaa duugtii ka dhacday isbitaalka.
Waayo qof Soomaaliyeed oo hadda maanta qaangaadhoon aqoonin qiimaha ay leedahay Saado Cali Warsame ma jiro. Qiimaha ay lahayd ba haddana Ilaahay qiimo kale ugu daray, iyadoo sooman oo bar Rabadaan tahay oo 10kii u dambaysay ayay Saado geeriyootay. Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed, samir iimaan Allah ha ka siiyo. Saado aad wada taqaaneen, gabadh waddaniyay ahayd oon gabdhaha qaarkood u badheerin, halkise ay u badheedho, hadal adag, Soomaalinimo jecel. Kulley dawaad ila wada taqaanaan. Waxaan leeyahay Ilaahii abuurtay ee keenay ifka ayaa inagala tegey. Kuma dagaalami karno, kama soo celin karno, wax kama qaban karno. Aaskeeda unbaynu wax ka qaban karnaa. Carruurtii ay dhashana Ilaahay samiriye imaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samiriye imaan Allah ka siiyo. Waxay naga dhintay shay qaali ah, qiimo badan, addoon karaamo leh bay naga dhintay. Karaamadiisu ay Soomaalida waxaa iigu daran xalay kolkay akhriyeysay khudbaddii ugu dambaysay ee akhriyeysay baarlamanka ayaan aad iyo aad ee ku dhaartay inaan waddankayga u shaqaynaya oo waddankayga u dhaartay. Waxaan leeyahay siiba anigu aabbaheed uunbaa waana dhalin uun maanta. Waxaan waxa aan maanta ka helay geerideeda qoftan baana ka naxayn, wax kasta hadday dhacaan. Meeshii baa i bogsatay. Matalan dadka ka nixi jiray si aan uga dambayna wallaahi garan maayo, waayo igama go'ayso, ma samayn karayo waxba, waxba uma samayn karayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay samiri iimaan ha idinka siiyo, iyadana Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ina Ilaahay jannadii geeyo, jannadii in Ilaahay geeyaan ka baryayna. Iyadiyo wiilkaba, wiilkiiyo iyadaba, lamaanaha maanta meeshaa ku dhintay ee walaalaha ee maaragtay aanu soo kicin xumo, aanu soo kicin xumo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa labadooda Ilaahay inuu samiriyo iimaan inaga siiyo, Ilaahay samiriyo iimaan inaga siiyo. Waad mahadsantihiin.
Abwaanka Maxamuud Cabdulaahi Sangub oo ka hadlayay duugtii ama aaskii Saado Cali Warsame ee magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Halkaasaad naga dhagaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Xildhibaan Cabdi Xaashi oo muddooyinkii ugu dambeeyay siyaasadda ay ku jirtay ay isla shaqaynayaan, aqoon fiicanna u lahaa, xitaa marka la eego xilligii ay fanka ku jirtay oo mar Cabdi Xaashi uu madax ka ahaa golihii murtida iyo madadaalada, ayaa dadkii ugu dambeeyey ay isla xiriiri jireen muddooyinkii ugu dambeeyey Saade ahaa. Isna duugta ayuu joogay, waxa uu BBC da u sheegay.
Fanaanadii Soomaaliyeed ee caanka ahayd ee hormoodka ka mid ahayd, hormoodka fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid ahayd oo gacan gardarani dishay. Waxaan aad uga xumahay iyadoo joogta Maraykan ayay soo wacday.
Waxaan ku idhi baarlamaanka waa la xirayaa ee iska joog. Waxay tidhi maya, waa layga soo saaray, waa lay tolay qodobadii wixii waa layga soo saaray. Sidaa la ajligeed waxaan rabaa labada bilood ee fasaxa baarlamaanku ku jiro inaan dalkayga hooyo aan ku nasto oo aan joogo, hawshaydana aan halkaa ka sii wado. Saado qof anaad u aqaanay ahayd, muddo tobaneeyo sana ah ayaan soo wada shaqaynay. Waxay ku jirtay fanaaniinta safka hore ayay ka mid ahayd. Qarankanina wuxuu waayey qof aad iyo aad muhiim u ah oo dalka Soomaaliyeed kaalin weyn ku leh ayuu waayey. Waxaan leeyahay samariye iimaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, samariye iimaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, samariye iimaan qoyskii ay ka geeriyootayna samariye iimaan ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Kaas waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdi Xaashi oo ka warramaya aqoontii uu lahaa Saado Cali Warsame. Haddaba sidee ayay fanka ku soo gashay Saado Cali Warsame? Abwaan Macalin Saciid Saalax Axmed waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee riwaayad ku soo dara oo soo gacan qabta Saado Cali Warsame, xilligaasi oo weliba ay ka wada shaqaynayeen riwaayaddii Tusme iyo Tawaawo. Saciid Saalax waxa uu joogaa hadda magaalada Hargeysa. Goor sii horreysay galabta ayaan telefoonka ku waraystay oo aan weydiiyey bal taariikhda Saado Cali Warsame. Waxaana marka hore aan ku hormaray oo aan weydiiyey Saciid Saalax sidaa isku heleen.
Sanadku wuxuu ahaa 1973. Waxaanu wadnay riwaayadda la oran jiray Tusmiyo Tawaawa oo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu abuurkeeda koowaad lahaa oo aanu ka wada shaqaynaynay, markaana wax soo saarkeeda aan ku jiray. Maxamed Ibraahim Warsame wuxuu igaga maqnaa oo muddo u baxay in codayntii Rooma dhulka arliga Talyaaniga si uu uga howlgalo filimkii la oran jiray Dan iyo Xarago. Aniga oo keligay hawshii wada ayaa Allaha u naxariistay Canab Diiriye ka baxday riwaayadda meeshii ay ku jirtay. Qof baan u baahday, aniga oo la yaaban qofkii halkaa buuxin lahaa ayaan la kulmay Saleebaan Caarshe oo Diigool ku magac dheer, geeridiisnay markaana wax soo saarkeeda aan ku jiray. Maxamed Ibraahim Warsame wuxuu igaga maqnaa oo muddo u baxay in codayntii Rooma dhulka arliga Talyaaniga si uu uga howlgalo filimkii la oran jiray Dan iyo Xarago. Aniga oo keligay hawshii wada ayaa Allaha u naxariistay Canab Diiriye ka baxday riwaayadda meeshii ay ku jirtay. Qof baan u baahday, aniga oo la yaaban qofkii halkaa buuxin lahaa ayaan la kulmay Saleebaan Caarshe oo Diigool ku magac dheer, geeridiisa ma maqal inuu magaalada Hargeysa ila joogo caawa waan u malaynayaa. Saleebaan wuxuu ii geeyey qof qol yar ku jirta oo nin uu gitaar simbiliij ah u tumaayo. Gitaarkaasi markii ku heesaysay dayday ku jirto saryan sideeroo sararaha ka naaxee ayaan waxaan arkay qofa kanu sida anigoo aan cidibo u dirsan ay u jilayso iyo ereyada u leedahay. Halkaas ayaan Saado Cali Warsame, Allah u naxariistee, kula kulmay.
Marka
Wadayo waxaan geeyey jaamacaddii Lafoole oo aanu riwaayadda ku wadnay si ay uga qayb gasho. Iyada iyo Qalinle ayaan isu geeyey oo riwaayadda la oran jiray Tusmo iyo Tawaawa ay ka wada qayb galeen. Markii aanu diyaarinay waa tii naloo diiday oo jasuuraduna qabsatay, Maxamed Ibraahim Warsamena lagu masaafuriyey Oo loo qaaday Qansax Dheer. Halkaasi ayay kasii wada saan qaadeen iyad iyo Qalinle, oo ay riwaayadii ku xigtay ee Xasan Qawdhan ay u tageen uu halkaa kasii waday oo ay Qalam Jalamta ka bilaabeen.
Marka Saciid, waxay ahayd Muqdisho marka meesha aad ku kulanteen?
Waa Muqdisho, ha, naftigeeda. Meesha aan ka sheekaynayaa waa dabka, waa xaafadda Hodon iyo dabka hoos.
Ka waran marka, maadaama booskaas Allahu naxariistay Canab Jiriye ay kuu buuxisay oo riwaayadaasi markaa Tusmo iyo Tawaawuc aad sidaa ugu bilowdeen, sidee fahamkeeda iyo xifdinteeda siday ahayd oo ma la qabsatay?
Sida layaab kale oo waxa aan mar walba ka sheekeeyo waxay ahayd, saddex wax baan u qaadan waayey. Qof ku cusub jawiga kan markaa ka hor Saado hal habeen oo qura ayay degmada Waaberi maya Howlwadaag saf la heestay oo ay jamac ka qayb gashay. Gitaarkaasna markaasay ku bilbilaabaysay in dadkaasi u tumtumaan. Waxaan la yaabay geeraarka dheer oo aad garanayso waktiyadaasi sida uu ahaa ayay farta faryaraday laabtaa oo beydka koowaad waatay ahayd oo adduunyadu samaatoo lagu soo arooro araggeedu. Marka ay 10-ka farood laabto ayay saa kuu egtaay, haddana ku soo celisaa, far walba kala bixisaa oo ay oran karaysay. Marka waxay ahayd qof la yaab ku leh fahamka ereyada iyo af Soomaaliga sida ay u taqaan, sida ay xafidkeeda markaaba u qaban karaysay, golojoogeeda sidii uu muuqday, Allaha u naxariistee, oo ay ugu dadaali jirtay. Halkaasay ka bilowday fankeeda oo ay ahayd. Haddana intaasoo qura nooguma dhammaanay Saado waxaanu isu raacnay safaro badan oo aan intii dambena dadnimadeeda iyo isdhowrkeeda aan ku ogaaday. Waxaanu wada tagnay Festac Nigeria 1977-kii, waanu 45 maalmood safar ku wada jiray oo waddankaa wareegeynay oo ay samaynaysay sheeka aniga iyo asxaab badan wax laysku daro oo dad badan ay sameeyeen, laakiinse qisadeeda aan anigu sameeyey oo la oran jiray sheekada Bunuud Durbaankeen iyo Dareerka Xilliga. Waxaanu isu raacnay Moscow iyo dalka Kuuriya mahrajaan dhalinyarada 189-kii oo aanu Pyongyang kaga qayb galay, 18 qof wafdi ahayd oo ay aan iyadana tarjumayay heesaha ay qaadayso marka ay jamhuurka isa soo hortaagto. Intaa iyo aragtiyo badan ayaanu wada wadaagnay oo lahayd. Sanadahan dambena, Farxaanow, kaama diline, waddanka Maraykanka ayaanu wada joognay oo iyadana howlo kale ku wada gallay.
Waan gartay. Markii dambe, xilligii dambe, xoogaa ay yar mucaaradka noqotay oo dowladdii heesihii iyadu ay qaaday uu sameeyey, Allah u naxariistay, abwaan Cabdi Maxamed Amiin oo Lancruiser oo kale lagu xasuusto. Waxaa jirtay baa layidhi xitaa inay soo gashay suugaantaadii, suugaanta adigu aad qaybta ka ahayd ee dhinaca siyaasadda ee Siinleydii iyo Diinleydii way ku jirtay baa layidhi.
Siinleyda iyo Diinleydu waagaa waa ka horreeyeen Cabdi Maxamuud iyo badanaa. Anigu maanta Saado ka warrami maayo dhaqdhaqaaqeeda siyaasadeed oo xaggaa ma wadaagno, waxaanu waa ka caaganahaynaa anigu, laakiinse fankeedii deelaydii bay soo gashay oo aan ka agdhudhowaa oo ay heesaha wareegay oo dadka badani ay wadaagga silsilada deeleyda ay ku lahaayeen ayay ka mid ahayd iyo kuwo kale oo siday uga qayb gashay si kastaba ha
Waan gartay. Waxaan rabay ugu dambayntii marka, Saciid Saalax, inaan ku weydiiyo, maxaa lagu xusuusan doonaa Saado Cali? Adigu shaksiyan aad ku xasuusan doontaa?
Intaa hore oo aan tilmaamay ka ku dar, waxaan Saado ku xusuusan doonaa oo wax badan aniga wax soo saarkeeda faneed, sida ay ugu degdegtay, sida ay wadaninimo adaygeeda ay ku adkayd. Waxaan ku xusuusan doonaa mabda adag wax kastuu yahay ay qabto, sida ay ugu deganayd oo ugu meel marin jirtay. Waxaan ku xusuusan doonaa, waana waan mar walba uun ka waramayaa, halku-dhegeeda faneed iyo dhadhankeeda iyo awoodda ay ku lahayd oo ay si dhab ah jilidda ugu muujin jirtay wax oo ay ugu hufnayd oo ay iska dhowri jirtay waxaa xagga fanka rasan oo ay dadka qaarkood galaan.
Si toosa khadka ugu jira in laba fanaan oo caan oo Soomaaliyeed oo isla markaana gaar ahaan waddanka Maraykanka muddooyinkii ugu dambeeyey ay isla deganaayeen Saado, waa Cabdinuur Aadan Daljir iyo Sahra Dawo oo Soomaalidu ay aada u yaqaanaan. Maan ku hormara Sahro. Sahro, marka ugu horeysa, markii aad maqashay geerida Saado Cali, dareenkaagu siduu noqday?
Inaa lilah wa inaa raajicuun. Horta qof islaama markaad geeri maqasho horta waad ka naxaysaa. Saadana waxay ahayd gabadhaan isla shaqayn jirnay wax badan. Aada iyo aad baan uga naxay. Allaha u naxariista iyadiyo intii madani Maxameda. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyaan leeyahay. Aad baana uga xumaaday, laakiin geeridu waa xaq. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Adigu goormaa kugu dambaysadaas aragteen? Maraykankana waa isla degan tihiin.
Anigu in bundaas maanaan arag. Maraykanka waanu wada deganay, laakiin laba magaalo ayaanu kala deganahay. Marka in dhaweyda aniga ismaanaan arag saar ahaan.
Waan gartay. Fankeedii maxaad ka xasuusataa si kooban? Kolley muddo dheerna waa iskula soo jirteen fankii, inkastoo 20kii sane ee ugu dambeeyey hadda fan uusan jirinoo qurbaha loo soo wada cararay dagaalada jira awgeed. Marka haddaad wax yar dib u xasuusato fankeedii iyo Muqdisho.
Annagu waxaanu hayn horta koox baanu hayn, kooxda Howlada Waaberi baan ku wada jiiri jirnay. Allaha u naxariisto. Saado waxay ahayd lafdhabarka, aniga aragtida lafdhabarka Hobolada Waaberi. Waxay qof jookara oo wax kasta oo loo dhiibo ku fiicneed. Haddii hees la xafidaayo, haddii riwaayad la matalaayo, sideedaba qof aada dhinacii loo diraba ku fiican bahayd oo fanaanad dhaba ayay ahayd.
Marka aad baad umahadsan tahay. Cabdinuur Aadan Daljir baa isna qadka ku jira. Cabdinuur, adiguna kolley dee waad maqashay, way kusoo gaartay geerida, maxaad odhan lahayd?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Farxaan, Saado gacan ka gardaran baa dishay. Dee Ilaah u naxariisto dhammaan reer Warsame, reerkoo dhan siday wada yihiin shacabka Soomaaliyeed meel walba dalka gudihiisa iyo dibadiisa inta joogta, dhammaantood tacsi ayaan u wada dirayaa. Waxaa kaloo intaasi sii dheer, Saada waa qof fanaanado qiimo weyn ku fadhida shacabka Soomaaliyeedna. Waxay gashay, waxay gudday waa la wada garanayaa. Mid maanta hadda halkan aan ka sheegaya maha, wuxuu dhan waxaa wada dhameeyey mahadiyaa ka gaadhay Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangub, maariyihii tiyaatarka Cabdi Xaashi, Saciid Saalax. Marka waxaan isleeyahay Saado masraxa in badan waa laga tebi doonaa. Waxayna ahayd fanaanada keliya kaalinta hablaha markaas soo qaato, gabadha keliya wadaniga ah ee runtii dardar aad iyo aad lasoo koobi kareen samaysay, shacabka Soomaaliyeedna qiimo weyn ugu fadhida. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay Saad inay kamid tahay gabdhaha dhinac walba, sida aad Saare sheegtay jokerite, waxay kamid tahay gabadha marka si loo eego heesaha keliya maaha, hal abuurnimada door wax kuola kaga jirta, gabadha keliya Soomaaliyeed ee fanaanada ah ee xagga hal abuurnimada door wax ku leh ee iyada ayaanu ka haynaa. Waxaa kaloo kusii dheer qaybta kaalinta wadaniga ay nooga qaadatayba ayaa wax la soo koobi kareen ahayn, Farxaan. Marka inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Saado shacabkii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayay ka baxday. Ilaah u naxariisto.